Shacabka isdejiyaano. Waxa u yimid waa dowladdoodii, waxa u yimid waa ilmahoodii, waxa u tegay waa mas-uuliyiintoodii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilmahooda ciidanka. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan halkan galabta aan baaq ugu soo jeedin annagoo ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida nabadda ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka saakay si nabada ay ku galeen magaalada Baydhabo, iyadoon wax dhiba oo ballaaran aysan ka dhicin. Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Ilaahay nabaddaas hanoo ballaariyo. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ugu soo jeedino shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan rabnaa inaan dhahno shacabka isdejiyaano. Waxa u yimid waa dowladdoodii, waxa u yimid waa ilmahoodii, waxa u tegay waa mas-uuliyiintoodii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilmahooda ciidanka. Wax ka dheer oo halaas ka duwan oo idin yimid ma jiraan. Waxaan leenahay ciidanka meeshaas yimid ha la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo amniga magaalada, ha lagala shaqeeyo ciidanka amniga, ha la ilaaliyo amniga. Waxa suga waa shacabka. Shacabkana waxaan leenahay la shaqeeya ciidamada yimid. Waxaan rabnaa in meeshaas uusan dhib dambe uusan ka dhicin. Amnigeeda magaalada Baydhabo waxay ahayd magaalooyinka ugu amniga fiican ee magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa sideedii si ka fiican in amniga uu ahaado, shacabka iyo ciidankaba sida ugu dhaqsiya badan inay ka howlgalaan. Horta intaas waxaan faraynaa shacabka iyo ciidanka. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka meesha tegey, waxaad u tagteen waa ilmihiinii, hooyooyinkiinii, shacabkiinii. Waxaan rabnaa in si fiican loola dhaqmo shacabkii, loo turo, magaalada amnigeeda la xaqiijiyo. Waxaan kaloo rabnaa in mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed ee systemkii ka tirsanaay in amnigooda la sugo, aan laga hortago wax walba oo dhib keeni kara. Sidaas oo kaleeto waxaan faraynaa ciidanka in ay mas-uuliyiintaas ilaaliyaan. Dadka mas-uuliyiinta meesha joogay systemay ka tirsanaayeen, haddii systemkii uu baxay waxay ka mid yihiin dadkoodii, ka mid yihiin dowladdii aad tagteen, dowladdii ayagana qayb ka yihiin. Intaasna waxaan dadka meesha tagaan intaas ayagana aan leenahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkaan aan baaq uga dirno, maadaama xaalad kala guur ah oo runtii dowladdii iyo dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed sidii hore aysan ahayn, xaalad isbedeshay, sida uu guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka uu sheegay in shir deg dega aan iskugu nimaado, looga tashado xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan, sidii arrimahan soo cusboonaada looga tashan lahay, dhaqan iyo siyaasi iyo culumo iyo ganacsato sida loo dhan yahay in Baydhabo laiskugu tago, caasimadda kumeel gaarka, loogana tashado wax xigi doono. Hadda meeshay xaaladda taagan tahay, dowladda federaalka waa mahadsan tahay sida fiican oo wanaagsan ay runtii u xakameeyeen ciidamada, iyadoo meeshaas aanan dhiig ku daadan oo wax dhib ah uusan ka dhicin, in sinimada ciidanka ay ku tagaan. Maamulkii oo meesha joogaan ayagana way ku mahadsan yihiin sida ay ciidanka ay ugu soo dhaweeyeen, runtii u garwaaqsadeenna xaaladda la taagan yahay inaysan ahayn xaalad looga hortegi karo xaalad ciidan. Ayagana waa mahadsan yihiin, labada dhinac waa mahadsan yihiin. Waxa annaga aan ka digaynay oo aan walwalka nagu hay waxay ahayd in meeshaas dhiig ku daato, dhalinyaro ku dhimato, lagu barakaco, laakiin intaas ma dhicin, alxamdulilah. Ilaahay ama haddaas iska leh. Waxaan rajeynaynaa in nabaddaas la wada ilaaliyo, gogoshaas ay odayaasha dhaqanka ay fidi doonaan la iskugu imaan doono, lagana tashan doono waxa xigi doona haddii Alla idmo, insha Allahu. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.